Guntanka ama kooramka kulanka mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ku furmay 155 xildhibaan. Waxaana kulanka maanta ee xildhibaanada Golaha Shacabka inta uusan bilaaban ka horba ama ajandaha kulanka la gudagelin, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka shir guddoominayey islamarkaana furay waxa uu sheegay in dhacdadii 24-kii bishii lasoo dhaafay ee sanadkan ka dhacday kulankii guud ee Golaha Shacabka, xildhibaanadii sababteeda lahaa inuu jawiga guud ee kulanka isbedelo ay garowsadeen in guddoonka iyo kulanka guud ee xildhibaanaduba ay ka raaligeliyaan dhacdadii maalinkaasi dhacday. Intaasi kadibna qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee maalinkaas sabab u ahaa arrinkii isbeddelka kulanka golaha ku keenay ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka la hadlay.
Xildhibaanadii arrintaas hormuudka ka ahaa, ayaga oo runtii isgartay, waxay yidhaahdeen arrintaas waxaa nagu kallafay waa jiray, anagu aan ka xanaagsanaynay, aan naga haysay, haddana ficilkii naga yimid ficil arrintaas u dhigma ma ahayn, waana ka xumaanay, ka nidaamonay. Waxay yidhaahdeen wixii aan rabnay oo in laga hadlo guddoonka istaanad u weydiinsan doonaa, waxbaan tarsanaynay, laakiin foolxumadii meesha ka dhacday oo caalamkana daawanayay, shacabka Soomaaliyeedna fiirsanayay, yaan waxaan rabnaa golaha raaligelin muuqato inaan ka bixino yay codsadeen. Annaguna sember waxaan ku dadaalaynaa midnimada iyo wadajirka, inkastoo lagama maarmaan ay tahay hay-adda intaa la eg yani inay sharci isku maamusho lagama maarmaan tahay.
Wixii halkan ka dhacay laba arrimood, laba ficil ayay kala ahaayeen. Mid waa wixii dhaliyey ee annaga inagu dhaliyey, midna waxay ahayd wixii halkan ka dhacay. Waxaan isla garanay guddoonka wixii keenay ficilka asiga annaga inagu dhaliyey, wadahadalna waa inooga furmay, waxna waa inooga laaban yihiin. In la saxana waxaa weyaan balna inooga taalla insha Allahu tacaala. Waxaan u soo istaagay marka anoo ku hadlaya saaxiibadayda afkooda, ficilkii halkan ka dhacay ee gacanka hadalka isu bedelay, golaha weynaha ama golaha shacabku iyo ummadda Soomaaliyeed ee daawanaysaba wax u qalmay indhahooda iyo dhagahoodaba inay arkaan ma ahayn, inay ka raalli ahaadaan.
Intaasi kadib waxaa la gudagalay ajandaha kulanka Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo ahaa arrimaha siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ee dalka. Waxaana xildhibaanada Golaha Shacabka aragtidooda ka dhiibtay ajandihii maanta ee kulanka waxay aad ugu kala aragti duwanaayeen sida loo wajihi karo arrimaha siyaasadda ee dalka iyo go'aamada masiiriga.
Arrinta asalka ee dadku isweydiinayeen ee maanta dad badan ka buuqayeen keliyata waxa weeyaan yaa xaqule inay ka hadlaan dastuurka ama wax ka bedelaan inay yihiin baarlamaanka federaalka ah ee labadiisa aqaloo wada jira. Marka ajendaha inayna wax kale ku jirin oo aragtiya ama cid kaleeto meel ay fargooni ugu gudan tahay inaysan jirin.
Arrimaha masiiriga ah, masiirigu maxay yihiin? Liiska arrimaha masiiriga ah noo qaybiya. Ma idinkaa qeexaya oo jaangoynaya oo sargoynaya waxa masiiriga ah iyo waxa aan masiiriga ahayn? Walaalayaalow, hadday doodda ku saabsan tahay dastuurka waa saxe, waa buddiga dalka waa sharciga ugu sarreeye inoogu soo kooba arrimaha dastuurka ha laga doodo.
Sida dhabta ah waxaa weeye qodobka dastuur markii laga hadlaayo, qodobka 136 ee dastuurka ayaa tilmaamaya qaabka looga doodayo iyo qaabka muxuu ahaa aanu ansixinayn hadda. Laakiin ajandaha aad noo soo dirteen ma aheen in muxuu ahay dastuur laga doodo iyo dastuurka haddii habraaciisi la ansixiyey oo tii hadda raalligaraynta laga bixinayo lagu ansixiyey, mudane guddoomiye, waxay ahayd inaad cutub cutub u keentiin, maal hebel aan keenaynaa ood noo sheegtiin.
Inaan wakhtiga la dhowro oo aan lagu daalin, shirguddoonkuusan ku daalin wax aan qornayn oo aan jirin. Muxuu yidhi ninkii maanigaa waalan mise heesta Cadan ka socota? Wax meeshaan yaal oo laga wada hadlaa ma jiraan. Dadkii hadlana niyad wanaag bay u hadleen. In dhowr iyo 60 xildhibaan isqorto oo wax aan jirin laga hadlana dani nooguma jirto. Ajendadan kadiskaa oo la keenay, ciddii keentay iyo ulajeeddadooda ha caddeeyeen. Meeshana waxa weeye haddaan wax kale jirin in la iska nasto ee wixii la keenayo laga fiirsado cidda leh iyo cidda ka doodaysa.
Si aanan u dhicin mar kale haddana misha ii sheeg adi kan 12aad ha loo gudbiyo in qodob la soo saaro oo qaraar ah oo qeexaya in baarlamaanka 11aad uu dhammaystiro dastuurkan ay waajib tahay sideeda oo roadmap laga dhigo. Kumeel gaar ummadda Soomaaliyeed way ka soo daartay, dowlad kumeel gaara, dastuur kumeel gaara, wax walbooda kumeel gaar ah.
Waxaan aaminsanahay xilligii laga gudbi lahaa maanta in la joogo. Baarlamanka 11aad waxaan is leeyahay legacyga ugu weyn uu ka tegi karo oo ummadda Soomaaliyeed iyo waddankan uu u reebi kara oo aan berri aan ku faani karno inay tahay in aan dhammaystirno dastuurka maanta in hor yaalla.
Ilaa 68 xildhibaan oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa isqoray si aragtooda ay uga dhiibtaan ajandaha maanta ee kulanka golaha shacabka, laakiin 21 xildhibaan ayaa hadashay. Halkaasi waxaa baaqi kuwa 47 xildhibaan oo weli aanan ka hadlin ajandihii maanta ee golaha shacabka. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in maanta maadaama xildhibaanada isqoray 60 xildhibaan ay kor u dhaafayeen, ka doodista ajandihii maanta lagu sii ambaqaadi doono kulanka kan xiga ee dhici doona hadduu Alle idmo maalinka Arbacada ee soo socota, maalinkaasna ay noqon doonto maalinta la gebagabayn doono ajandaha maanta ee ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale masiirka guud ahaan dalka Soomaaliyeed.
68 xildhibaana isqortay, 21 xildhibaan bisa hadashay. Marka Arbacada waxaan idinka codsanayaa 3 sax subaxnimo inaad timaadiin si heer hoos noo qorayd weligeeda la fulinin inaad fulisaan. Maalintaas intaan ku qadaynaynaa doodaan oo dhammaanin baarlamaanka lama heli doono maalintaas. Maanta qada laguma soo talagelin, sidaa daraaddeed maaragtay waa isfasaxaynaa. Fadhigaani maanta waa inoo xiran yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.